Waashii laba weeye, hami guur ku lahaa iyo hadafkii ka dhabeeyo, hoyagleelka arooska hambalyaanu sidaay. Labayow isa weystay, farxad baad hanateenoo heer saraydun tihiinoo hal abuurka afkiisa ammaan baad ka hesheene, oo heesii la sameeyey hawaday qabsadeen, oo qorshihiinnan hagaagay hoballaa uu istaagay, anna heeliyo dhaanta duca aanu hibeeyo. Qoraxeey haweenkooda lama helo, nina yaari tanoo kale sooysan waa, nina yaari tanoo kale sooysan waa.
Nindhigeeday hubahal ragkahanatayo, geesihanaadayo Axmed bay haysataa, geesihanaadayo Axmed bay haysataa.
Axmed waa halyey ku habboon Minhaaj, waana lagu hirtaa oo halkaasaan la rabay, harwanaagay xeraalay kumaalaan Norwe.
Quruxiyo hanaantii la hooyaatay iyo wiilka helay Manhaaj boqoldhan buu hanti, wiilka helay Manhaaj boqoldhan buu hantiyey.
Ilbawaada dhashaa laysu sooyayo, waa hal doorkii raggiyo gaari lagu hirte, loohaweyna arooskoodu waa heer sare.
Waa halyayga dada hawa qurux shanliya bohol gaaraas Hiiraan hoodankeedii wacnaa iyo hoygii Kismaayo iyo harada Mudug.
Kalgacaylay badii markaad wada habteen, xubbigiinna hirgaalay baa la hadalhaya, hawadiyo adduunkoo dhan baadaysataa.
Mar haddii aad heshiis hoy ku wada gasheen, kaala hela caruur wiilal iyo hablaba, kaala hela caruur wiilal iyo hablaba.
Quruxda eegadaada layn reebtayo, habsamaanta minaajideeda lahaa, hooyadeed haybisbeeyanka kala mid tahay.
Labayow ishelay kol haddaad hoy gasheen, isku haba jacaylkiinu waa heer sare, isku haba jacaylkiinu waa heer sare.
Ilbawaada dhashaa laysu sooyayo, waa hal doorkii raggiyo gaari lagu hirte, loohaweyna arooskoodu waa heer sare.
Waa halyayga dada hawa qurux shanliya bohol gaaraas Hiiraan hoodankeedii wacnaa iyo hoygii Kismaayo iyo harada Mudug.